Hubkiinii ayaa dib idinkugu soo noqday, adduunkana waxa uu taagan yahay qarka isbeddel militari oo weyn. Diyaaradaha ismiidaaminta ee jaban ayaa rogaya isu dheelitirka dagaalka. Shaahidta Iiraan waxa ay gaartay guul aad u weyn, Maraykankuna ma uusan iska aamusin. Waxaa dhashay diyaaradda cusub ee ismiidaaminta ee loo yaqaano Lucas, oo ah nuqul Maraykan ah oo lagu dhisay tiknoolajiyadda hawada sare oo horumarsan. Sidaas waxaa ku bilowday loolanka burburkii badnaa ee diyaaradaha ismiidaaminta. Haddaba, yaa yeelan doona gacan sareynta dagaalka xeryaha diyaaradahan? Markii kibirkii malaayiin dollar ku kaciyay uu dhacay sanadkii 2022, ma ahayn oo keliya sanad uu qarxay dagaal dhaqameed ka dhacay Ukraine, balse waxa uu ahaa sanadkii kacaanka militari ee daaha ka rogay been abuurka sarreynta tiknoolajiyadda ee caadiga ahayd, iyadoo nidaamyadii reer galbeedka ee qaaliga ahaa ay ku faanayeen awooddoodana ay bartilmaameedyada ku ugaarsan karaan. Waxaa soo baxay cabsi dhab ah oo la yidhaahdo Shaahid oo Iiraan ah. Diyaaraddan sahlan ee jaban waxa ay caddaysay in tiro badnaantu lafteedu ay noqon karto tayo gaar ah. Pentagonka wuxuu si la yaab leh ula socday sida ay diyaaradahaasi ismiidaaminta ah ee hal jiho ugu guulaysteen in ay curyaamiyaan dhaqdhaqaaqa difaaca cirka ee Ukraine, islamarkaana ay gubaan gantaalo wax lagu qabto oo qiimahoodu boqolaal jeer ka badan yahay qiimaha diyaaradda lafteeda. Gaashaanka gantaalada ee Maraykanka ee qaaliga ahaa, kaas oo markii hore loogu talagalay in uu la tacaalo gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha qarsoon, wuxuu is arkay isaga oo taag daran marka uu wajahayo qaab weerar ku dhisan tiro aad u badan. Fadeexadan istaraatiijiga ah ayaa noqotay dhibicdii jebisay kibirkii militariga Maraykanka, kuna qasabtay Washington inay qirato in ay qasab ku tahay inay qaadato xeeladaha cadowgeeda. Dhalashada Lucas. Bishii Luulyo ee sanadkii 2025, meel ka fog indhaha warbaahinta, gudaha xarunta wasaaradda dagaalka ee Maraykanka waxaa ka dhacay bandhig gaar ah oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete. Halkaas waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqday nidaamka Lucas oo magaciisa u taagan yahay Low Cost Unmanned Combat Attack System, ama nidaamka weerarka dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee qarashkiisa uu hooseeyo. Lucas ma aha diyaarad loo sameeyey in ay soo noqoto, waxaa loo sameeyey inay dhimato, yacnii burburto. Waa diyaarad weerar oo hal jiha ah, qiimaheeda qiyaasta ahna ma dhaafo 35 ilaa 40 kun oo dollar oo Maraykanka ah. Tirada yar marka la eego dunida hubka, waxay ka dhigan tahay in ciidanka Maraykanka ku iibsan karo oo ku soo saari karo 1000 diyaaradood oo Lucas ah qiimaha hal diyaarad oo MQ-9 Reaper. Washington kuma aysan ekaan in ay nuqul ka samayso fikradda hubkan, waxa ay go'aansatay inay nuqul ka samayso xitaa falsafadiisii dhaqaale ee burburinta leh. Dhanka goobta dagaalka, tilmaamaha hubkan cusub waxay ka dhigayaan mid aad u halis badan. Baaxadda howlgalka ee wax ku oolka ah ee Lucas waxa ay gaarayaan qiyaastii 720, waxaana madaxeeda ku jira walxa qarxa oo culeyskooda uu ku dhow yahay 18 garaam oo walxo aad u qarxa ah. Waxaa intaasi kasii cabsi badan waa dabacsanaanteeda buuxda, maadaama laga ridi karo saldhigyo dhuleed oo guurguura, laga bilaabi karo maraakiibadeed dushooda, ama xitaa laga ridi karo gaadiid ganacsi oo si qarsoodi ah loo qariyay. Loolanka dhimashada. Shaahidta Iiraan, inkasta oo ay wax ku ool tahay, haddana waa diyaarad sahlan oo asaasi ah. Waxay ku tiirsan tahay nidaamka GPS-ka rayidka iyo sidoo kale habka hagitaan oo ganacsi oo aad u fudud. Waa hub la rido oo la iloobo. Waxa ay raacdaa waddo go'an oo horey loo sii qorsheeyey si ay u gaarto bartilmaameedka taagan. Daciifnimadeeda ugu weyn waa sida ay ugu fudud tahay inay elektaroonig ahaan loo qaldo ama madaafiicda lidka diyaaradaha lagu soo rido, maadaama aysan lahayn awood ay ku leexato ama ay ku beddesho bartilmaameedka markii la rido kadib. Si buuxda uga soo horjeeda taasi, Lukaasta Maraykanka ah waxa ay xiran tahay dhar tiknolojiyadeed oo siinaya caqli wadareed cabsi leh. Washington oo koobiyeynaysa Shaahid waxa ay ka fiirsatay waxyaabaha badan ee qaladaadka ah si ay u keento diyaarad ka duwan midaasi, waxayna diyaaraddan ku qalabaysay nidaamyo isgaarsiineed oo heer qaran ah oo ku xiran hawada sare. Nidaamyadan waxaa ka mid ah nidaamka horumarsan ee Muusig ee shirkadda Viasat iyo sidoo kale xiriir toosa oo ay la leedahay shabakadda dayax-gacmeedka waaweyn ee Starlink iyo sidoo kale Starshield ee shirkadda SpaceX. Xiriirkan dayax-gacmeedka wuxuu xaqiijinayaa in diyaaradaha si heer sare ah loogu hago saxnaan buuxda. Wuxuu ka hortagaa in la qaldo ama la carqaladeeyo. Wuxuu siinayaa howlwadeenka awood uu ku bedeli karo bartilmaameedka, ku joojin karo weerarka, ama xitaa diyaaradda ugu bedeli karo howl sahmin ah daqiiqada ugu dambeeya. Qodobka ugu halista badan ee kala duwanaanta, kaas oo Lukaas ka dhigaya wax ka badan nuqul oo u bedelaya hub caqli badan, waxa uu ku jiraa barnaamijka xakameynta. Shaahid waxay ku duushaa koox, laakiin waa koox aan caqli lahayn. Diyaarad kasta waxay raacdaa wadadeeda gaarka ah.
Iyada oo aan la jaan qaadaynin kuwa kale, taasoo ka dhigaya kuwo si gooni gooni ah loo ugaarsan karo, halka Lukasna ay ku shaqayso hooska barnaamijka xakameynta ah oo samaysay shirkad cusub oo la yidhaahdo Nodea. Barnaamijkan wuxuu u ogolaanayaa hal sargaal oo goobta jooga inuu hal mar maamulo tobanaan diyaaradood, xitaa boqolaal diyaaradood oo madax bannaan. Diyaaraduhu way isla xiriiraan, waxa ay qaybsadaan bartilmaameedyada, waxaana ay buuxiyaan farqiga haddii midkood lasoo rido, si ay u fuliyaan weeraro waaweyn oo iskumar ah oo curyaamiya awoodda ciidan kasta oo nidaamsan, islamarkaana uu ku fahmi karo ugana jawaabi karo. Waa caqligii xeryaha duulaya, halkaas oo uu guulaysto kii bixiya qarashka ugu yar si uu u burburiyo inta ugu badan, isagoo adeegsanaya isku duwidda aan difaacyada dhaqameedka ka hortegi karin. Loolanka ma ahayn mid aragti ahaan ku kooban oo keliya, balse waxaa la diiwaan geliyey isku dhacii ugu horeeyey ee aan tooska ahayn ee ka dhacay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Moscow waxay adeegsatay Shaahid si ay u daaliso difaacyada qaaliga ah ee Kiev ugana gaarto jebinno istaraatiiji ah. Dhanka kale, Maraykanka tallaab aad u yaab badan ayuu qaaday. Wuxuu markii ugu horreysay adeegsaday Lucas, taas oo dhacday howlgal dagaal maalintii 3da Maarso 2026 inta lagu jiray howlgalka ka dhanka ah Iiraan. Howlgalkan waxaa koox Lucas ah laga riday saldhigyo dhuleed si loo fuliyo xeelad loo yaqaano qoosin difaac. Diyaaradahan jaban waxa ay u kaceen sidii dayaxa, iyaga oo ku qasbay nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan in uu shaaciyo goobihiisa, islamarkaana uu rido gantaaladiisa qaaliga ah ee wax lagu qabto. Islamarkii baatiriyada Iiraan ay ku dhammeeyeen xamuulkoodii bartilmaameedyadan jaban, waxaa furmay waddadii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo gantaalada istaraatiijiga ah si ay u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah. Maalintaasi Tehraan waxa ay dhadhamisay qaraarkii koobkii ay iyadu cadowgeeda cabsiisay. Nuqulkii caqliga badnaa ee Lucas wuxuu ku guulaystay in uu jebiyo difaacyadii waddanka ay Shaahid asal ahaan ka soo baxday. Soo bixitaankii degdega ahaa ee lama filaanka ahaa ee Lucas ee goobta dagaalka ma matalaya oo keliya horumar military, balse waxa uu ka tarjumayaa isbeddel aasaasi ah oo ku yimid falsafadda dhaqaalaha militari ee dagaalkan casriga ah ee aan sinayn. Guulaystuhu mar dambe ma aha kii haysta hubka ugu xooga badan, balse waa kii haysta hubka ugu waxtarka badan. Marka Maraykanka ama Israa'iil ay ridaan gantaal Patriot ah oo qiimihiisu dhan yahay $3 milyan si ay usoo ridaan diyaarad Iiraani ah oo qiimaheedu aan dhaafsiisaneyn $3,000, markaasi natiijada dhaqaale ahaan waa guuldarro hubaal ah oo ku dhacaysa dhinaca isdifaacaya muddada fog, xitaa haddii bartilmaameedka la burburiyey. Washington waxay go'aansatay, iyadoo adeegsanaysa mashruuca Lucas, inay u rogto isla egtan. Waxa ay qaadatay istaraatiijiyad ku dhisan qoosin jaban oo caqli badan. Haddana ciidamada Maraykanku waxay awood u leeyihiin inay daaliyaan miisaaniyadaha militari ee cadowgooda halkii ay taalidkeeda ka ahaan lahayd. Dirista koox Lucas ah waxay Washington siinaysaa laba nooc: sarreyn maadi ah oo ka dhalata daalin jaban iyo sarreyn taatika ah oo ka dhalata xakameyn caqli badan oo ku xiran hawada sare, taas oo Tehraan aysan haysan. Loolanka Lucas iyo Shaahid waxa uu caddeeyey in xilligii kibirka tiknolojiyadeed uu dhammaaday, ayna dabacsanaanta iyo laqabsigu ay yihiin furaha badbaadada. Maraykanka oo leh miisaaniyad difaaca ee ugu weyn taariikhda, wax ceeb ah uma uusan arkin in uu foorarsado, wax ka barto xeeladaha cadowgiisa oo uu nuqul ka sameeyo hubkooda, dabadeedna uu sii hormariyo si uu uga dhigo mid ka dil badan kana caqli badan. Iyadoo Lucas si dhab ah loogu daray adeega, iyada oo ay taageerayso teknolojiyadda Elon Musk, waxaan laabaynaa boggii dagaalada dhaqameedka. Waxaan furaynaa cutub cabsi leh oo cusub oo taariikhda aadanaha ah, cutub aan lagu go'aamin doonin diyaaradaha qaaliga ah ee qarsoon, balse lagu go'aamin doono kooxo diyaarado ismiidaamin ah oo jaban oo weliba cirka buuxiya, duulaya iyaga oo aan duulyo lahayn, waxna ku garaacaya naxariis la'aan. Muuqaal yaab leh oo caddeynaya in sixirku mar walba u rogi karo saaxirkii sameeyey. Iiraan waxay ka fiirsanaysaa istaraatiijiyadan cusub iyo diyaaradda Lucas, iyada oo laga yaabo durbo in ay soo saarto diyaarad caqli leh islamarkaana ka awood badan Lucasta Maraykanka uu keenay. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid.